Waa barnaamijkii Toosh Toosh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, waa mar kale iyo taxanihii taariikhda Aamina Mufti, basaasadii Carbeed, iyo qaybtii afraad ee taxanaheennani ood aalaaba ka daalacataan islamarkaasina aad kala socotaan YouTube channelkeenani. Ugu horreyn waxaa mahadnaqoo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaana wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiina, noona suuro geliyey idinkoo nabadqaba, annagoo nabadqaba, in aanu si maalinla ah taxanahani aan idiigu soo gudbino. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaan u mahadnaqaynaa daawadayaasha kala duwan ee daafaha dunida ku sugan ee iyaga sida joogtada uga daalacday YouTube channelkani barnaamijkeenani Aamina Mufti, basaasadii Carbeed. Mahadnaqaasi kasakow, waxaa sida quruxda badan la isugu soo diyaariyey islamarkaasina isugu saabeeyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Waxaa idiin daadihin doona Ridwaan Cabdirashiid, daadiyaha barnaamijkani, oo halkaasi nooga sii amba qaadi doona qaybtii afraad ee taxanaheenani taariikhda Aamina Mufti. Barnaamijkani waa barnaamijkii basaasiinta dunida, mid ka mid ah qisooyinkii ama dhacdooyinkii taxanaha soo ahaa ee basaasadii Carbeed waa Aamina Muftiye ee soo maray dunida. Ee daawadayaal, in badan buu Ridwaan naga codsan jiray ee labadii heesood ee Binti Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar ay ku luuqaynayeen. Anigu bal hadda caawa iyar waxaan bal hadda idinka maqashiin doonaa murtidii hees aad u qiimo badan, islamarkaasina murti badani ay ku dheehan tahay. Waa codkii toolmoona ee Xasan Aadan Samatar, fanaankeenna weyn, Ilaahay baa weyne, iyo heestii Israa'iil. Ee Ridwaan, caawa waxaan ku leenahay bal hadda annagaa kaa ila horreyne, aduu horta balnala dhegayso murtida iyo midhahani. Ninkii fahmayaana wuu fahmi karaa, kii aan fahmayna loo sheegi maayo. Xasan Aadan Samatar heestii uu lahaa waa 100 Yuhuudiye. Dhegaysi wacan.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego dhirta kuma afaysteen. Waa 100 yuhuuduye rag baa biirinahayo barka uu fiiraaye barqa lagu magaarin. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego dhirta kuma afaysteen. Waa 100 yuhuuduye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa lagu magaarin. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaaye haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar kubaal jirino bayda u gaaraacayn. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaayeen haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar kubaal jirinon bayda u gaaraacayn. Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Waa bahal guumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo ka boga qaniyada burka ku dhexgelaye.
Wah wah, Ridwan, waxaan filayaa bal hadda labadaadii heesood malaha caawa waa la kacnay, labadaadiina aan dib dadka u maqashiino. Dhegaysi habboon, Binti Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar.
Mahadsani Juba. Aanu ku yara raaxaysanno labadii heesada aadka u macaana ee ay qaadayeen Bintu Cumar Gacal iyo Mursal Muuse Cumar ee inooga qacsi.
Aamusnaadoon ilnugayla daraaddi afka gacanta saaro jacayliga adka aye Nabarada afkoodiyo aramidisii ogadaa ku faaftaan la adkaysan waaye. Ifka kaan ka doortow tiladani haysiyo eedaadi ka caashaaq adigaygu beeray.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, qoraaliyaan helay rara awrta.
Ridwaano, ciyaari waa geli dambe, bal hadda dadki yaanay ina raagsane, bal hadda sii daa qaybta afraad ee taxanahani iyo halka laysla maray Aamina iyo arrimihii bilowgii basaasnimadeedu sida uu ku bilaabmay iyo qaybtii afraadood halkaasi inooga sii wado barnaamijkii taxanaha Aamina Mufti.
Mahadsani Jubba. Daawadayaal, waxaa taxneynu inoo maraysay qaybtii saddexaad. Haddaba aynu u gudagalno qaybteena afaraad. Aamina iyada oo sidata baasaboorkeeda cusbaa Israa'iiliga ahaa ayaa ay dib ugu noqotay magaalada Vienna ee dalka Usteri. Waxay ahaa safar ay ogolaadeen mas-uuliyiinta sirdoonka iyo ammaanka ee Yuhuudda. Vienna waxay ugu tagtay qoyskii Mooshi oo aada ugu murugaysan geerida inankooda. Dhowr maalimood ayaana ay ku nagaaday si ay qoyska ula wadaagto tacsida. Maalmo murugo iyo tacsiyeed oo aad u xanuun badan ayaa ay qoyska la qaadatay ka hor inta aanay dib ula soo bixin baasaboorkeeda asalka ahaa ee Urdun si uu ugu fududeeyo in ay u dhoofto dalka Lubnaan iyo Suuriya. Waa markii ugu horreysay ay aragto magaalada Bayruut. Waxay safarkeeda isku barteen gabadho magaceedu ahaa Khadiija Sahraan oo qudheeduna kusii jeeday Lubnaan. Khadiija waxay ahayd Lubnaaniyad isirkeedu uu ka soo jeedo dalka Urdun. Waxay ahayd baayac mushtar meherad ganacsi oo aad u weyn ku leh magaalada Bayruut. Khadiija waxay Aamine magaalada Bayruut uga heshay guri yar oo ku yaala xaafadda Caynu Rumana ee magaalada Bayruut. Xaafadan dadka degan waxaa u badnaa Falastiiniyiin. Sidaa awgeed waxay ahayd goob laga heli karo xogo badan oo la xidhiidha halganka Carabta ee Israa'iil ka dhanka ah. Gurigaas ayaa ay kiraysatay, waxaanay bilowday dadaalkeedii ay ku raadinaysay warar la xidhiidha saygeeda. Weliba Bayruut oo keliya warraadinteedu kumay koobin ee waxay si joogtaa ugu safri jirtay magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya si ay halkaasna uga raadiso warka duuliyihii Yuhuudiga ahaa ee ay wada joogeen. Magaalada Bayruut oo uu joogitaankeedu u badnaa marka ay firaaqo tahay, waxay u tegi jirtay meheradda ganacsiga dharka ee saaxiibadeeda Khadiija ay ku lahayd magaalada, waxaana ka iibsatay dhar aad u badan oo qiimahoodu aad u sarreeyo. Muddada ay joogtay magaalada Bayruut waxay martay dariiq kasta oo ay filan karaysay inay ka heli karayso xog ku saabsan ninkeedii. Sida oo kale waxa ay dadaal badan u gashay in ay war ka hesho dadka ku dhaqan magaalada Dimashq oo ay dhowr jeer safaro qarsoodi ah ku tagtay. Nasiib darrase dadaaladeedu waxa ay dhammaantood ku soo dhammaadeen faramadhnaan, waxaanay aakhirkii gaadhay in ay ku qanacday inuu Mooshi dhintay. Iyada oo quus taagan ayaanay dib ugu soo noqotay magaalada Fiyaana ee caasimadda dalka Usteri. Murugo hor leh iyo wehel la'aan ayaa dib ugu bilowday. Waxa ay weyday cid xataa ay garowshiya uga hesho uurkutaallada ay ku beertay geerida usoo hooyatay, marka laga reebo sawirada Mooshi iyo wixii hadba ay u aragto inuu raadkiisii yahay oo ay laabta gashan jirtay. Bil ku dhowaad markii ay joogtay Fiyaana, waxaa bilowday wejigii labaad ee nolosheeda. Dawanka telefoonka qolkeeda yaalla ayaa goor habeenbadh ah hurdada ka salaliyey Aamina. Haddii ay haabasho dhegta kula haleeshay sameecadii telefoonkana, waxaa kaga soo baxay codka nin u sheegay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ammaanka Israa'iil. Bilowgii may garan codkiisa, laakiin markii uu xusuusiyey magaciisa iyo tilmaamihiisa, waxa ay garatay inuu ka mid ahaa raggii ay kulmeen, gaar ahaan kuwii muddada ku waaninayay in aanay u safrin Lubnaan iyo dhulka Carabta. Waxa uu si guud uga waraystay xaaladeeda iyo xaaladda qoyska uu Mooshi ka dhashay. Intii aanu nabadgeliyeyna waxa uu u sheegay inay u iman doonaan saddex mas-uul oo ay Israa'iil u soo dirtay. Maalintii xigtayna waxaa Aamino goor barqa ah guriga ugu yimid saddex nin oo ay markiiba garatay In ay yihiin saraakiishii telefoonka loogu soo sheegay. Dhaxalka ay gaarka u heshay iyo lacagta magdhowda ah ee ay dowladda Yuhuudda ka siisay ninkeeda Moshi waxay isku noqdeen lacag ka badan nus malyuun dollarka Maraykanka ah. Waxa ay sidoo kale ka heshay dowladda Israa'iil guri aad u qurux badan oo ku yaala magaalada Rishon, oo ah magaalada afraad ee ugu weyn Israa'iil. Waxa kale oo saraakiishana u sheegeen in dowladda Israa'iil ay sugidda ammaankeeda qaadayso, sida awgeed loo samayn doono ilaalo fiican oo amnigeeda sugta. Raggan la kulmay Aamina waxay si badheer ah ugu sheegeen marka ay hawshan u qabtaan waxay abaalcelinta laga rabaa tahay. Waxaanay ku yidhaahdeen: "Waxaanu kaa rabnaa inaad nagala shaqayso danta dalkaaga Israa'iil, oo dabcan adiga dantaada qofeed ah," ayaa si kooban loogu sheegay, iyadoo oo weliba si dadban loogu muujiyey in soo jeedintani ay tahay codsi awoodda amarka oo kale leh oo ay ku qasban tahay in ay fuliso. "Waxaanu kaa doonaynaa inaad arrinkan basaasnimada aad si bilaawaabasho ah u aqbasho," ayay yidhaahdeen saraakiisha Yuhuuddu. Marka lagu eego indhaha sirdoonka, Aamina waa macdan qaali ah oo aan lacag lagu qiimeyn karin. Waa gabadh Carbeed oo dalkeedii iyo dadkeediiba weyday, colaad xooganna u qabta. Waxa ay hadda ku jirtaa xaalad nafsi ah oo aad u liidata, waxaana ku xeeran cabsi badan. Ma haysato hoy ay og tahay ooy ku badbaadi karto oon ahayn Israa'iil. Intaas oo dhammina waa sababta ay u aamini karaan in aanay diidayn in ay la shaqayso iyo in ay si hagar la'aan ah uga soo bixi doonto hawsha loo diro. Sirdoonka Israa'iil oo lagu yaqaano xirfad aad u sarraysa diyaarumay ahayn inay dayacaan fursad kasta oo u sahlaya inay Aamina Mufti noqoto basaasad u adeegta. Saddexdii nin, si ay nafsiyan u dilaan una sii kordhiyaan nacaybka ay u qabtay Carabta, waxay xasuusiyeen xaaladeeda nololeed ee ay hadda ku jirto iyo cabsida mustaqbalka ku xeeran. Waxa ay geliyeen shucuur ah in ay maanta cidda ugu necab dunidu ay tahay Carab, oo sirdoonkooda oo dhammi ku howlan yihiin sidii ay usoo dili lahaayeen ama u qafaalan lahaayeen Aamina Mufti si ay si qarsoodi ugu celiyaan dalka Urdun. Cidda keliya ee ammaanka iyo nolosha la doonaysaana ay tahay Yuhuudda. Waxay aada ugu celceliyaan in ay iyada iyo Carabta aanay waxba ka dhaxayn. Marka koowaad, maaha isku isir, oo dabcan iyadoo asal ahaan Carab ma ahan ee waxay ka soo jeedaa qoomiyadda Sharkiska. Marka labaadna, waxay u sheegeen in Carabi ay tahay cidda dishay ninkeedii ay jeclayd oo maanta uga baahan in ay u aarto. Waxay u aragtaa xogtani in ay tahay biyo kama dhibcaan. Haddii waxaas oo dhan laga tagana, arrinta runta ah ee ay og tahay waa in ay maanta u baahan tahay cid ay magan u noqoto. Cidda keliya ee ay u aragto in ay kaalintaa buuxin kartaana waa Israa'iil. Aragtida uu qabay sirdoonka Yuhuudigu ee ahayd inay ka faa'iidaysan karaan Aamino oo sidatay jinsiyadda Urdun, Ustari iyo Israa'iil waxa ay ahayd aragti saxa. Hase ahaatee, shakiga ay saraakiishaasi ay ka qabeen in ay ku adkaan doonto in ay ku qanciyaan basaasnimadu waxay ahayd shaki aan saa usii ridnayn. Aamina umay baahnaynba in qorshaha sidaas u dheer loo galo basaaska dhigiddeeda iyo in ay u shaqayso sirdoonka Yuhuudda ay ka hor timaado dalkeeda iyo danihiisa oo dhan, waayo waxay ku jirtaa xaalad uu qofku u nugul yahay in laga faa'iidaysto. Waxaa dheeraa in ay hore u iibisay diinteedii iyo dalkeedii, markaa maba haysato wax intaa ka qaalisan oo ay kula gorgortanto ama ay iib geyso. Markanna waxaa usii dheeraa taagdarro, quus iyo dayac ay dareemaysay tan iyo bilowgii nolosheeda Yurub. Aamina may dhowrsan sharaf iyo karaamo. Iyada ayaa doonisteeda iyo xiise ay u qabto tuurtay dhaqankeedii oo huwatay mid aanay ab iyo isir midna u lahayn. Waxay xagga dambe ka tuurtay diinteedii, wadaniyadeedii iyo dhowrsanaanteedii dhaqankeedu farayay. Arrimahan oo dhammi waxay saddexdii sarkaal ee loo soo diray u fududeeyeen in ay ka faa'iidaystaan wehel la'aanta haysata. Waxay cudka uga garaaceen xadhkaha nacaybka Carabta guud ahaan iyo Falastiiniyiinta si gaar ah. Sida ay hay-adaha sirdoonku u yaqaanaan, basaasnimadu ma taqaano mabda'a naxariista. Dhabahaas ayaa uu u ahaa kii ku hogaamiyey dabinkii sirdoonka, waxayna taladeedii iyo hoggaankeedii gacanta u saartay saddexdii sarkaal ee sirdoonka Yuhuudda ka socday. Isla saddexdan sarkaal ayaa u bilaabay tababar aad u sarreeya oo la xidhiidha sirdoonka. Muddo bil iyo 4 maalmood ah ayaa ay gurigeeda dhexdiisa ku barayeen xeeladaha wax loo basaaso iyo weliba hababka kala gedisan ee sawir qaadista, jabinta furayaasha sirta iyo qaabka wararka loo gudbiyo. Waxa kale oo la barayay noocyada hubka iyo sida ugu habboon ee ay ammaankeeda shakhsiyadeed u sugi karto. Waxaa la baray sida filmada loo diyaariyo, sida looga baxso cid kasta oo kugu daba jirta, sida loo adeegsado baastoolada. Intaas laguma dayn ee rugcaddaa Israa'iili ah oo ku xeel dheer cilmi nafsiga ayaa Israa'iil looga keenay in uu siiyo tababaro dheeraad ah. Waxa uu siiyey Tababar xoojinaya xusuusteeda, maskaxdeedana u diyaarinaya in ay si waafi ah u xusuusato waxyaaba ay si kadis ah u aragtay ama se sibiq ah ku dhaafay. Inta la daawadsiiyo filim ayaa marka uu dhammaado laga dalban jiray in ay ka jawaabto su'aalaha ku saabsan dhacdooyinka iyo muuqaalada ku soo maray filimka. Imise koob ayaa dul saarnaa miiska cuntada? Sheeg midabka daahyada daaqadaha ku xidhnaa. Imise ayay ahaayeen tirada kaabadaha sallaanku? Waxaa lagu tababarayay in ay maskaxdeedu marmarka qaarkood ku qasbi karto in ay soo celiyaan xusuusta waxay mar hore ilowday. Bilowgii hore ee tababarkaba waxa ay muujisay maskax badni iyo faham dheeraad ah oo aad u soo jiitay xeeldheerayaashii ku mashquulsanaa tababarkeeda. Aani Moshi amase Aamina Muftin waxaa laga dareemayay colaadda iyo sida ay uga go'an tahay inay u aarsato wax kasta oo xataa suurtagal ahina ay samayso si ay ugu aarto ninkeedii Yuhuudiga ahaa ee Moshi oo loo malaynayo inuu ku dhintay diyaarad uu wado oo ay soo rideen ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Aamina waxa ay sheegtay inay u muujiso una caddayso jacaylka ay u qabtay Moshi ay jeclaan doonto colaad kasta oo isirka Carabeed ku liddi ah, si hagar la'aan ahna uga shaqayn doonto xoojinta colaadda ay Yuhuudda u qabto Carabta. Waxa ay u sheegi jirtay inay habeenkii ku riyooto Mooshe oo buuraleyda Joolaan ku dhex silcaya, dhar jeexjeexanna xidhan, garhkiina uu ku baxay, indhuhuna darxumo awgeed meel dheer ay ka soo jeesteen oo uu ku dhawaaqayo "I badbaada aaniyey." Waxay ku andacootay inay ku riyoon jirtay mararka qaarkood Mooshe oo inta uu hilibkiisii googo'ay jiirku waslad waslad u cunayo. Riyooyinkaasina waxa ay ka mid ahaayeen sababaha laabteeda kusii hurinayay xiisaha ay u qabto inay raadiso Moshi iyo inay ka aargoosato kuwa loo tirnay in ay dileen, oo ah isla kuwii ay ku eedeynaysay inay sabab u ahaayeen inay mustaqbalkeeda inannimo burburto. Waa Carab oo Falastiiniga ay jeclayd iyo Suuriyaankii saygeeda dilay. Markii ay dhammaysatay howlihii tababar, waxaa loo diray shaqadii u horreysay. Waxa ay mar labaad timiday magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Safarkeeda markani muu ahayn sida kii hore oo kale mid ay ku doonayso in ay xog ka hesho ninkeedii la waayey, laakiin waxa ay u socotay in ay u soo aarto. Hawsha loo dirayna waxay ahayd in ay xog dheeraad ah ka soo ururiso mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee ururka Falastiiniyiinta iyo ragga muuqda ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Bayruut. Jabhadaha Falastiiniyiinta ee Israa'iilka kula jira halganka ayaa saldhig military iyo xafiisyo muhiim ah oo madaxdeedu ka shaqayso ku lahaa dalka Lubnaan. Waxaa laga rabay inay wax badan ka soo ogaato goobaha ay ku kulmaan iyo xarumaha ay degan yihiin mas-uuliyiintani. Waxaa laga rabay inay xog dheeraad ah ka keento jidadka ay Israa'iil ka soo galaan kooxaha naftood hurayaasha ah ee ka imanaya Lubnaan si ay gudaha Israa'iil howlgallo uga fuliyaan. Waxaa kale oo laga rabay inay soo tabiso tilmaamaha juquraafi ee godadka iyo goobaha ay hubka ku kaydsadaan Falastiiniyiintu, xirfadaha dagaalka ay ismiidaaminta u adeegsadaan.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa qaybta taxanahani. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybtan qaybta ku xigta, waxaan idinkaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo amaana alle.
Waa barnaamijkii Toosh Toosh.